Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Eedi eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnage mar kasta sidaysin barnaamijyadan in la daadiyaasan hiraab fayl. Maalmo ugu may baan malay inti kas yar gaabsadi oo shibsiin ku eri, laakiin mayba waaye waa walaayan ana shibla ahaya markasta jara. Mayba faday inti maaragtay hadda wal yar ana korsuro ma aran oo ku teegan degmada Hudur. Degmada Hudur mayba ku teegana maaragtay dugso maalin owlaadis mayba waaye dugsiga gooyano an duubow amal mayba waaye xildhibaanadii golaha deegaanka ya mayba waaye la baabi'iyahay iyo muraadka iyo ujeedada lakuleeyna eta atuu inti meelo lakuus bilooyin oo kahor asiin sheegi. Runtii wala kan nagadow majeeli an madaan walaana sheegow mayba waaye may faday dadka intii ku faa'iidaysadaan, laakiin Soomaalidii mayba nagatay wala madada hadal mayba lakile reer aw hibiloo neebta. Maaragtay siduu dad badan maalintan walaa isku sheegay mayba waaye ay aayayeen mayba waaye maaragtay in sheegada wal hun hoos hayin ku qoraayeen. Haddana yoogi iyo haddana mayba waaye maaba in isku warqabna ishilmaameen, haddana jeerada hayingalahana woosharow dhibkunga jera mu ku hadalo likile. Ana wala badana mayba jeelaan teen dhiina ku hor intii ana ku hadal, waayo wala mada lahaqasow lahawada ujeedada hadafka lakulee kase madaasa siin sheegay may fada intii ku faa'iidaysataan. Markaasay wala ana siin sheego macna doroman isku hadalow. Hordhaangna siin sheegi dadka viewers ku weydiiyo mise mayba waaye sentiyaal ku weydiyaayaan mise mayba waaye beeso kusuubiyaayaan miihi meelun walaan hangalow mayba waaye wal isin dansiinka jarto inta badan madaan wal sheegow wal ana siin ku dugahay walaangu hadareer ana ku digtoonaada ana siin lahaa isidiisi unku horseeda lahaytay akleja siinsiyaw, laakiin mayba waaye si kaleda dadan aragaasan si kasta hatoy maamulkii oo meelo ku jaraya la baabi'iyahay shi-eeda midoobeen kuwiinland ka baabi'iyahay wala meelo roogaan oonay in sheegada qararaf qurrafle eeda midoobeen kuwiin runta siin sheegayaan hadduu korna siin sheegay ma shiish yahay kanagnage sababta mayba waaye eeda midoobo wal kasta mayba lee mayba waaye mad maalin meela in dhiiboy war mad maalin 30 sano meelaha roogi may hanqobaday dadka deegaanka. Runtii maamulka meelo ka jara ma taageersani aan maamul Lafta Gareen dhasadiyo, laakiin haddana mayba sii diiday dulmiga diide may la dulmiyahay qabaa'ilo oo deegaanka ku jeedaan dad walaal ee deegaankii dadla leh ya mayba waaye uqdad laka abuurahay mayba leaa isin laandheere miihiidin uni laandheere ah uni siinku badan uni goryaal badan haysan isin la jara la etin isin walmanagada kortan isin uni siin gumaysadaan isin meeli una rana lay habshanka mayba waaye reedkana katumaasan mahayn isin walmanagada kortan. War lankunsi kasta haatoy lanko dhalan yare aw wala nagaday. Okay, 50 sano meeli roogdi ada hukumaasi lankii haysade male mise aaraarenimo ay kiijeeyoy mise jinno ay kiijeeyoy mise laan dheernimo ay kiijeeyoy hal mara la sheeni. War 4 sano dad mandulqaadada kortaana, 4 sano nyaanyow dad mandulqaadada kortaana. Maamulku waqtijay hoo badhi doorasho badhiyaasa waqtiga doorashada hoo badhiyaasa laandheero hoo badato madaas banaanka mahsurunto eeda midoobo mayba la heliyey Lafta Garan hadda korna siin sheegay mayka la heliyey Lafta Garan intii USA Baydhabo dulmiga Digil Mirifle useleyen unku hay karabka sii taageero innagada markasta mayba waaye dowladda federaalka heje lankun fayliya ay ku birumay usi era usiina taas bedelja lan suubi lan use isku reer eyin oo mayba waaye mad maalin leero meelasay linjey intaas bes eye Digil Mirifle mayba waaye in sheegada xaquuqdijo iyo xaquuqdiyo maaragtay use maaragtay god onkaridi Digil Miriflegi hoobiyo hadal waayan isku reebo waayan dhib ma leh walba man aragoon, laakiin mayba waaye mayba diidanaa eeda midoobo hadama madala era mayba waaye in sheegada macnaha jufooyin oo badan ku koobanyin jufooyin badan markii oo ku koobanyin dadka kaleedna hadamaga lay kiileyin lan inti mooraha ka aruuri dadkaasay mayba waaye in sheegada buuqi galan hanqaaday xisaabay ma jarta.
Hooba ada shirmoogi ahaa ani dadkan badan ada leta been ada inis sheegdiyo saan aaminsana Aboosharow ahaan. Ana may aaminsanaa lamba lanku badan intii us injarna. Laakiin lang meel ku badanyi intii oo jara. Degmada Hudur gudaantii an ku badada korta tusaale ahaan ma diidow. Laakiin meel adiina lakooka badanya jarta oo lamba kiinku roogi. Marka ma jarta qabiil laku badanya ma jarta. Reebanka may beeraayana madiyo walsha sheegayan walba ma qaraya ahaan ee ooraa lahaadaa ee reeban mayba waaye ee waanjel dadka leeroanka yar manka yar waanjalanka badan. Sababtee meelya ka yartaada aragdi bese meelya ka badantaada maseen. Saas silimid e marka saas silimid e aw Eedan Midoobe hooba meelun ani ka badan ada leta meelasay adiina meel lakoo ka badanya jar. Okay. 30 sani wadanka hukumaasi. 30 sani lankun gadoomiyahay. War lanko walaal e kaleda kooy oo jufo kale eh. May uqdadanka abuurto. May in leta mayba waaye laandheere ma eh. May leta mayba waaye lankun ay ku usoy meelun lankun ay ku usoy. Sharciga iyo nidaamkii iyo dastuurkii meeli taalay way baabi'i. War qof marka la buriyow may laka buriye. Shirkiya kooyo waay, lama mara haadir waay, waajibaadya gudu waay, hooli landirya qobada waay, miisaaniyadda landirya ha ansaxi waay. Wallan hiigsidoo la fade. Okay, xildhibaanada haddana laha fadheesi, odlanqaada, saddex kumeel, lama kumeel inti meelo haadir haadaan. Okay, haddana tira badnaan, inti lankun diidan ila inti lankun ogol. Macnaha process la maro la fade. Abdullaahi Berberow iyo nay Isaaq Al Subug imayba langweerdhiday mayba waaye xayawaanka kaleed oo $4 oo la eraay. Ki kasta mayba waaye reer jeel kulmi. Lankun way dabagediyahay. Ad isi lankun ku heraasana mise muku heraasan, muku heraana lanki era. Mayba laleeya afar oday oo lan diyaariy oo mayba waaye in sheegada oo isku jufooliley oo aada gaatee tuman tuman lahasi. Afartii oday lan weere, warqado sheena leere warqada hataa nimanku waan qoraayan, warqadiya jeeyan, hebelo way bedeli. Malaagadiisa ha ku ta'woodeen. Usu dugsuwa meele, mise mayba waaye maamulo. Hoob lan la hadda awoodo leylaka buryow, Lafta Gareen ma fadaano noo buryab. Ma jarta. War sharciga iyo nidaamka inka dhedheelen. Wala liska lirooga sharciga oo mayba waaye in sheegada nidaama jara tuu. Araga haytan lamadun ber hadda Hudur wali ha bilaawda. Inti bilaanti deegaankii la kasow hibilay hibilay lilay wejiga marlan kirido mayba waaye, isbaara landhikadahe oo dhegaagiyo dhegaaja kijarta lilijiidahay lakusiibadahay. Mayba ognaa hal ila mi iyoonay seden hayn inti bilaan la kufsaday. Aboosharow shible eylay maayne lanka kufsadina magaajay hay, haan kufsadena hay, habarto la kufsadina hay. Laakiin walaana shiban aha mayba waaye. War walaun mayba waaye, maantun 24 saa mayba waaye, soo soo mugo hoyo iska saayam. Culmaawdiinku dowhayta ma aragahay. Akhyaarku dowhayta ma aragahay. Dhalinyaro deegaanku ku dowhayta ma aragahay. Laakiin Aboosharow Hudur wal ku sheegay madaleer kulli joh wada burraaya. Hudur hamiinga wal ku sheegana, hiraabna wala ku sheegana, duhurna wala ku sheegana. Lan oo maaragtay noo hor surum korana male, warjana hayna. Laakiin mayba waaye. War si hoos en wada hadala. Lanki Berdaal ha gubi. Oo dhibaatada ha ka suubi. Malaag siyeetun jara meelaha ka dili. Ya meela siin koy, wal kala minjeeda, runta siin sheegeen. Odayaalka hadda meela fadhiyaan, odayaal badan oo ku dhimada doonaan. Dhalinyarada meela roogda iyo gudaantiyo is leeyi doonaan. Bilaanga la kufsado doona. Sageer gooriya ku dhii doonta meela. Berdaali laayta ka damboyd. May jara. Inta injeedan. Dadka walaalnya ay la uqdadaynay. Ma fadaw ana atuu, ma jeeli. Lafta Gareenga ariijay hay. Laakiin si kasta haatoy waqtijay dhamaysado. Aynan isticmaalnay awood, aynan isticmaalnay mayba waaye in sheegad anaka allaan dheersan. Kulaan dheersanta afar lugaada leta. Ama sedi leta, mise lama madi leta. No. Ma lihiidi, walaada leta la usiina ley.
Marka mayba waaye miiga kooba ada haysata nin sheeg. War mayba dulmi lakasuubiyahaye laka xadgudubay mayba waaye in sheegad awood qaybsigii oo dhan. Eedan Midoobe hoobada mayba waaye in sheeg ada hoole ada wada ada ku roogu wayta. Magaagana hanagaan ono. Mayba waaye ido islaanka oo haaranteeda ka jartona sheegana. Jirooyinka hakii bilaawdangna kullijo ogna sheegana. Maybana kiin sheegana. Dulmi ma fayl. Lang islaan la dulmay ma fayl. Ha ku qaad intaad caafimaad ada qabto islaan in dulmiina aakhiradaana faylahaato faylaha. Mise inti islaanka dhon weh laha keero ada dulmiido 24 saac isbitaal yoonay daawi iyo mayba waaye in sheeg ada sinaarad an dhimato aakhiradaana xumaato fayle. War hoobada wanaag ka shaqeeyasa. Ummato Ilaahay dulmiga ku dhaaf. Ummato Ilaahay dhibaatada ku dhaaf. Mad maalin adi reed ku riyahayd. Mad maalin walaha nagadi. Hoobus walha qobsada lahay. 30 sani walha qobsada lahay. Baabuurti booliiska rinjiga intiisu ku dhigi mayba waaye ka socdahay. Haanas ba inti laha ka maxkamaday eh. Waay ninka daba wada mad maalin. Fursadda hadda adi haysatay gudoomiye baarlamaan ee meeloontada surunta hooba ada may beeraase una shirmoogina neeray hadama miihiini ma qabiilko goone ena dheh walaagan xaquuqdana si goone ena ninsiya dheh ku dhaha ba hadamaga hooba kaleed hadama lisleey maaha. Hadama hooba lisleey isku xaquuq waay. Ama gaalboora haadoy mise ligsa haadoy mise maaragtay sheegada shirmooga haadoy mise kokaleed haadoy mise kamiisla haadoy mise shirmooga haadoy wala isku xaquuq waay, isku xaq waay. Si nidaam eh oo mayba waaye oo ma ka obsingaanti walan wada qiibsatan. Laakiin meel rooganti la kaxishmay. Laakiin oo bad erta mayba waaye ani dub dheere eh dubkaha bihi aragno. Dulmiga ay roojo. Wala madaan ha sheego mayba waaye wala iska dirahayt wala ma iska dirahay. Dadka la dulmiyahay ay roojo. Ana dulmi lamba maka taageerow. Wudaayogay kullijo. Eeda Midoobe wudaayajay haan usu ku dhalada iyo haan kaledba oo ana lamadun lay maaragtay hadama aan lahaa lamadaba wudaayogay. Laakiin haddana inti dad oo dulmiyada ma siin kuweeloon. Ilaahay ay koobsaday. Laakiin geeka nool baryey ma nool. Hadamanama hooda wal dulmiyada hadama godka makeela seedow. Shirmoogana hooda wal dulmiyada shirmooga godka makeela galaayaan. Oo gaaljeelnimaad walka dulmiyada adashiriyada lay dhimadaas. May lankalad inin faa'iideyte maaragtay aakhirada ina isku hadlayte marka. Aakhirada ma ku fikirto isbiga ma qaadato. May lan walaale dulmiyahayd. Xildhibaankii lugaaykee la buray, xildhibaankii hareenkee la buray, xildhibaankii hibalowkee la buray, xildhibaankii laysaantiye lan hanjabahay, xildhibaankii oo maaragtay hani garoonta hayan ali isaga alsubuga min hakiridi. May bilaan laga qabo etina oo maaragtay hartayaal jo nkoweeno ma oo lahan inanyaaliya etina may min lahasiin kiridi. May lasiin sheegay. Waree dulmiga ay dhaafo. Xildhibaan xildhiku isu korana male. Xildhibaanada sharci meeli karoogan sharci maaragtay in sheegada maaragtay laka buri koro. Ani koo awood badan hooba laleeyi magaalada tioba kadhaha awood badanta magaalada banaanjeedin awood makaliidin magaalada banaanjeed lakiin surume magaaladun oo hadda go'doonsan oo rafaadsan oo mayba waaye umati walyo aaman waaysinyin oo diyaaraha galahayti wal ku bahaytan lahayn baawurha galahayn lahayn loorta misgeeda oonay in sheegada dhuumaalaysiga lahgula inta jidka lansurum fadaha magaalada kullige shirmoogi wal hagilyahay ama gaaljeela maaragtay in sheegada wal hagilyahay. Ilaahay ay koobsado. Hadda kahor mayba o dheegay ha hadalko sheekahayti. Malaagi oo hadamaga Ilaahay naxariisa hor oo wiinay oo amuuday. Yaa mayba waaye dad hadame han aruurena mayba leeray lankasta Dhibkiisa qaba sheegadoo eri. Dadba dadka lankasta wala sheegaday, wala sheegaday lanko Gaaljeel ee marka may beeray, malaagiba magaaji oo mogona. Oo malaag may fadeeray maaragtay. Ilka li ingiliyo fadeeri, ilka laanga aha. Waayahay mayba leeray, ha? Ilkoogi hora, ilka ay kiingiliyo muhuma. Gaaljeel may hanka gobati. Ilka ay kiingiliyo muhuma. Ilkoogi hora, Gaaljeel may hanka gobati. Dadka hadda, dadka lamba buriyow, lan dulmiyahay, oo meeli lanku biyahay, ay hanago maaragtay wal dhibleman aragaa, deegaanka dadli leyina, laakiin may ha qobadan. Jaceelkiyo maaragtay lanqabo oo maaragtay hebelowa diidintahaa antu ku bah dadka lamburyahayo meeli lahangeliyahay, may et. Mase ariikanoo guddoomiye baarlamaan e hejow. Lanko isku laf ena hega rooga hejow. Korna una lay jaraane, hoosna una lay jaraanu. Hadama isdulmiyowkiisin wadan hoobisin roojii waaytan. Digil i Miriflaga siin tusaan. Xaquuq badanoo Digil i Mirifle lahaayeenoo isin shileedin haysatanga jaran. Qeybta 60aad, boqol iyoonay maaragtay siyeetu meelada ka takaarantin. Isin lay iidan miihiidin, isin lay askar miihiidin, isin lay wal madifaa haytan. Hudurta isin roogdan isin shileedin madifaa haytan. Runta sin sheegeen. Ummati kaleed xaqo iyoonay xaquuqda siin lalahaayeen, yamayba waay isin lay afka kashabada haytan. Way dulmiyahay. Aragahayna laakiin mayba lahaa, yoba hundurahayana iskugu shibdhe. Laakiin mayba ha qoray, liiski inti oo maaragtay hil aysin haytan ha qore. Dadka siin tusaan, Digil i Mirifle kaleda siin tusaan hoo bilaa raalle kanaga. Hooba kaleed maaha. Yoba raalle kanagadan inti la dulmiyo ogola anina maaragtay walba masiin feedfeedaa. Edeb weeldhadaaha isdulmiyow ku roojiya isin gudaantin. Hudur Berdaal ama la kuweel la fadahaye, intaasa diidinaa rooga. Berdaal waaba nagatay, oontay, oogday meeliha kunagadaasa ma roogdo, unku daba seetenga siin laha. Digniinley walaagasay dho. Marka Hudur horta odayaal inti roogan makaalow. Hanuunga wal hajawaabow kasaayana in sheege afar jeebliyaal aada qaatayaal eh oo tuuge eh oo 10 dollar lay ka shaqeeyaan oo aakhire iyo adduunye iyo mayba waaye walyo ku naxayaan lahayna. Haan isbaaradan taalo dadka oo mayba waaye isbaaradan dhikadahay yo kusii xun. Odayaal noocaas ee roogan. Odayaal Ilaahay ku obsadaayan oo xagga ku obsadaayan, hebelow adi gar leh, hebelow adi gordoran dad eraayan ma roogan. Lanki o gordoran la jaraayan, lanki 5 dollar la siyo la jaraayan, lanki mayba waaye in sheeg ada oo 1000 shilin siyo mayba waaye niikiyaayan. Oday meeli ma roog, malaag ma roog, shariif ma roog, kulli jo mayba waaye in sheeg ada isbaaraley oo wiinatay oo kerley haweeldhadan. Oo raalahaada hoobana siin gefi. Walaana siinka, ana saas ana siin weelahay mayba waaye, lama lang isin heliisidan hor ma arag. Lama lang isin hebelow adi gordoran isin artan ma arag. Lafta Garan oo gordoran oo 24 sa Digil Mirifle tolmiyo u noogna ang niikiyaase. Kusii daran Soomaalinimada iyo reebagnimada iyo mayba waaye ummadnimada yaa oo deegaankan walka lahayniya noo dhex saartan Itoobiyaanka nii weele. Hadda isin siin la taale, ha? Hadama biro inis soofaysadaha, bilaawyaalka inis afooysadaha, iska fiiriyaanana, an habshun tumaanana, hebelowka kasta adi sahan eraanana, erita ku taabadaanana, tuman tuman kaani dolara ku qaadadaanana, mise runta in sheeganana Ilaahay ku obsadaana. Hebelow adi garle, hebelow adin garmaleedi rooga eraanana. Atuu, ana garab aan baahanyi, mana garab aan baahanyi badaana siin lahaa. Atuu roogowjay, macnaha, faa'iidaan inka jarta male. Laakiin faa'iidada ka jarta mayba waaye, beelogaasa shal badbaadaan, uqdadiya yaraadas, dadkiya mayba waaye walaalnagadaayan. Hooba oo lankun haraanta la dhawana, Usi i reerje i reero kaleed oo wal miihiidin laangaabetin una lenin habshan tumaasan haano leeri. Ya uqdada dilaas. Qofka bini'aadankeena uqdad ma kafayl. Megal inti la uqdaday ma fayl. Marka dhibaatadaas silinku horseeda, ana fikir mayba hasiin jeediyey, maamulkun humaadoy mise roogoy, ilaa waqtijay ku dhammaadow roogoy. Waqtijay hooba obaha, lanki laan dheere, xildhibaano badan meelo kale, cod badan hela, isugu walka nagada. Hooba la diido, laakiin reer ahubalo walma nagada koran leer, uqdad an dhammaadan ya meelo maaragtay kooyas. Uqdadaasayna isin ma ee uni dhibniinka jar. Uni dhibniinka jar. Dhibka ana sin ninka jar mayba waaye. Wal isin isku tuurasan ariito meelo maraas wal oo ka deerayan. Ariito lay ma ee lankoba oo ka qaldamaasana mayba yaraasana hoodhehey. Shirmoogi la kaalay lanku hanuunga kulusaay ha. Raalahaw reer aw hibilow ma kaalane. Dhibkaas ha i deero wa diidana. Ana madaana ka lahaa ana abooshara oo ema ku hadalahaayo reewanka kaladoo meel rooga Digil Miriflaaga ee dhibkin ha deere ilaa meel weysiinka nooliyaysin shileedin muroogdan. Si uniina dhibkin haniin deerna isingna maslahan haatan odayaalka tumun tumunko tumun tumun intiyaha aamisaana Ilaahay mayba waaye in sheega siin gargaara isku dhaafa biyaajudun tumunka isku dhaafa runta sheega Ilaahay ku obsada. Hooba diidanna xabad oday ma kasaasiya magaaladaas haaba reerko ka badanaadan hofadaayan. Laakiin mayba waaye dhibleha siin deere. Dhibkaas ee siin deerne marka runta sheegnan, Hudur runta ku sheegnan. Atuuma la jar ana maana majeeli onog Laftagareen aan kase, laakiin mayba waaye atuu reedjay wala jar. Beele atuu walma nagada korto dheegahay ya aragahay. Ukur iyonay ulyarana ni shalbi. Ukurka lakaleeyahay hal qabeel ma ah. Intaa ka qabeelo ulyarkana saas oo kale. Ana lama meel hooba lin shalbaha marka. Haanono walnagadan haanono la uqdaday. Dhibaatada meel ya kabiishubadaas way kase. Alumuum warka aysiinka badinay. Hudur bilaan kufsadoo lah bilaawi hadda. Hindhoo la hirdahay. Bilaantiya dhigaajo maaragtay walaay dhegdhegee ka jaray la siibadahay. Bilaantiya idoojo la galahay. Bilaantiya bajaaj la kusadahay. Bilaantiya la hakufsadahay. Wala weelahay in Arsenal ma ee askarta meeli roogdu. Askarta meeli roogdona mayba waaye waa way kasi kor. Ilaahay ku obsanaan. Nabadahayti magaaladaasay nabadiya si hanka nagata buuqa isqobsadow ku dhaafa. O dhaafo ay tan isin lama group in shalbatan hadda sin sheegeen. Qaraxyada badadaayan Arsenal ha galaas. Dhibaato kaleda ku dhiyaas. Hadda mayba dhibaato heer Hudur dhibaatadii on kuwiin yo hadda qaban mayba waaye. Wal hadow. Maaragtay in sheegada karaama dol oo magaaladii zaa'id hanka badadi. Bilaanti oo kaniini inti lasi la kufsadahay. Bilaan oo aadi lan hoogahay. Bilaan oo isbaare lan dhikadahay. Dhibaato hadda wal yaryarooy la gobado koru. Laakiin faraa ku baha doonaan. Qaraxyaha siinka ziyaada doonaan. Dhaawa meelisin qaadasan male. Baydhabo lanki fado ogdin maseedo kor. May kaseeday, ha? $300 kaseeday lanki Hudur Baydhabo. Diyaarado aqlijo iyo khiyaanada yo may suubiyana. Diyaaro Hudur oo si toos aan ku baaso Baydhabo ka degaasa ma jarta. May la kaaray diyaarad ma jarta Baydhabo. Waa in aad number 1 Hamar seeta. Hamar mee kaseedas 180 kaseedas. Haddana markaas ku dambiya Hamar mayba waaye in sheegad ha ku usaas Baydhabo hambaas. Adoo Baydhabo le jeed 300 la koo usahay. May shirkado ma erkortana ay dhali mayba waaye in sheegad waa in la suubiya diyaarad si toos ah oo maaragtay Hudur iyonay oo Baydhabo oo 100 la ka rahow. May Hamar li injeena Hamar ma degani. Business waay. Beesi la siin ku suubihay. Dhaqaale la siin ku suubihay. Muku dowhaasan, muku fahmaasan, muku hadalahaytan. Isinga beesi la siin ku suubihay. Beesaas la siin ku suubihay marka lanki meele ka dhaawaama. Baydhabo linjeey korn. Daawi isbitaal an ka dhex jarna. Diyaarad sileediye $300 oo inta ku sheenaas Hudura roogda Ilaahay kii dhaariye. Nabadu ku shaqaynan.
Maaragtay sheegad hebelow ha in hebelow, maaragtay ha i heer aw hebelow ama fadow hebelow fadeetun isku dhaafnaan lanka roogo waqti jay dhamaysadoy hoobuna diidagna sanku noo haysana la roognan. Aniba sanka haysada majeeli maamulka dhan majeeli sanka haysada sanka adoo haysata marka reer aw hebelow adoo intiyo meel roogan sanka ada haysata ilaa isku dhamaysado roog hegaasya marka nagoy. Khayr caafimaad siin raja. Asalaamu calaykum.